Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dugsiga 1da Luulyo ee magaalada Muqdisho ka daafuray imtixaamka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ee Soomaaliya. Sana dugsiyeedka 2019-2020 waxaa imtixaamka dowladda u fadhiistay 34,600 oo arday, kuwaas oo kala jooga gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka. 112 goobood oo ku kala yaal gobolada dalka ayaa ardaydooda maanta la hordhigay weydiimo aqoon xambaarsan, kuwaas oo ay guddoominayeen howlwadeenno ka tirsan wasaaradda waxbarashada, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Cabdulle Jaabiri.
Waxaa maanta sharaf noo ah in aan daahfurayno imtixaankii shahaadiga ahaa oo run ahaantii sanadkan ka duwan sanadihii hore. Siduu agaasimaha guud sheegay, waxaa imtixaanka maanta fadhiisan doona 34,600 oo arday, wuxuuna ka dhici doonaa 112 xarumood oo ku yaala caasimadda iyo dowlad goboleedyada. Runtii, mudan ra-iisul wasaare, sidaad la socoto, imtixaanka qabanqaabadiisa waxay soo bilaabatay muddo. Annagoo og duruufaha maanta dalka uu ku jiro oo xanuunka COVID-19, waxaa laga maarmaan noqotay ardayga Soomaaliyeed in uu helo qiimeyntiisii si uu usii wato waxbarashadiisii jaamacadaha iyo howlihii kale u baahnaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ku dhawaaqay in imtixaamku si rasmi ah u furan yahay ayaa sheegay in la dagaalanka xanuunka koroonaha awgii uu dib u dhacay imtixaamku dhowr jeer, balse dowladda federaalku ay ku dadaashay qabsoomidda imtixaamka, iyadoo markii ugu horreysay la gaarsiiyey deegaano laga xoreeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Galaaska 12aad ee dugsiga sare, iyadoo aynu la halgamayno ka hortagga iyo difaaca cudurka COVID-19 ee dunida ku faafay, intii uu dilaacayna runtii jawaab iyo dadaal fara badan oo waafi ah ay xukuumaddu samaysay, madaxweynuhu sameeyey, ra'iisul wasaaruhu hormuud ka ahaa. Meel fiican buu marayaa maanta, innagoo tallaabooyinkii loo baahnaana fulinayna ayaa imtixaanadii aynu daha furnay. Secondary schoolka galaaska afraad ardaydu ay qaadanaysaa imtixaanaadkoodii, waxbarashaduna waa soconaysaa. Halganka wax kasta oo inaga hor yimaada, ama amniga ha noqoto ama cudurkan dilaaga ee hadda dilaacay ha noqotee, isna waynu wadaynaa. Waa arkaysaan in maanta 35,000 oo arday ku dhowaad ay imtixaanadii u fadhiisanayaan, degmooyin fara badan iyo gobollada ay uga qayb gelayaan si ay uga qayb qaataan imtixaanka shardiga ah oo secondary schoolka inuu ardaygii ka gudbay iyo in kale uuna usii gudbo heerarka kale ee waxbarashada ee jaamacadda.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.